Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxa aanu nasiib weyn u yeelanay in aanu dhaxal reeb ahaan aanu wareysi la yeelano dhakhtar caan ah, Soomaaliya caan ku ah oo magac weyn ku leh oo hadda soo noqday oo booqasho ku joogay labadan beri. Waa Professor Dr. Saalax Caydaruus oo ahaa dhakhtar qalliin ahaa, raggii u horreeyo hawshan bilaabana ka mid ahaa. Professor, soo dhawow.
أهلا، شكرا، waa dhawahay, أهلا وسهلا، مرحبا.
Oo aanu kaaga mahadcelinayna waqtigaaga, anoo og in, maxaan ku rahdaa, jadwalkaaga uu aada u buuxay, aad dad badanna aada la kulmaysay, meelo badan lagaaga yeerayo. Bal waxaa noo bilowda xoogaa yar, haddii aad noo dulmari kartid taariikh nololeedkaaga, waxbarashadaadii iyo, maxaan ku rahdaa, shaqadaadii iyo xagaad meelahii ugu waaweyn haddaa noo taaban kartid. Soo dhawow.
Waxbarashada waxaan ku bilownay scuola elementare, waxaa la dhihi jiray Cardinal Masaya, oo kadibna lagu magacaabay Maalin Jaamac saa umaleynay. Haddana 56 waxaan bilownay media inferiore oo bartamaha lagu sameyn jiray agtiisii ilaa maxaa la jiray haddana guddi dugsiga sare meesha lay ku socotay dugsi sare. Kadibna dugsi sare waxaa loo soo wareejiyey, maa lahay, waqtigaas meesha oo kadib laga dhigay xarunta jaamacadda oo horey u ahaan jirtay meel baloon lagu dheelo stadium kooli aan xasuustaa oo Somali Airlines ku hoos horjeeday xafiiskeedii. Markaas waxaa xasuustaa markii aan qalin jabinay intaas, maxaa la dhahay, dugsiga dhexe iyo dugsiga sareba in aniga iyo meeshaas la isku baranay Cusmaan Aadan Cabdulle oo aan waa is wax baranay ilaa aan jaamacad ka gaaro.
Dugsiga dhexaa isla bilowdeen?
Bilahaa isaga Beledweyne ka mid, anagana Xamar baa meeshaas aan ku bilaabnay. Waxaa maxaa la dhahay, barashada waxay ahayd af Talyaani, af Talyaani ahayd iyo af Carabi. Maasha Allah, elementariga, dugsiga hoose, macalimiin aad aan xasuusto waxa waaye Maxamed Sheekh Xasan la dhaho ya oo mar u noqday ambashadoorka Roma, haddana meel kale aad aaday bacdeen waa inuu dhintay oo maleynaya, Allah yarxam. Iyo nin la dhihi jiray Sheekh Shoble mise wax loo jiri jiray, iyo Shariif Maxamed Cali Cidruus oo Carabig bar oo sidna ku noqday Xamar. Adoo moodo intii kasoo baxnay kadib Talyaaniyaashii iyo joogtay naag Talyaani ah oo waxbarashadan aada u dadaaleysay, magaceeda saas uma xasuusto. Iyo kadib waxaa jiray scuola media, maxaa la dhexe, oo nin la dhihi jiray Ubaldo Pellegrini ayuu ku ahaa meesha oo dhigi jiray, iyo maxaa la dhihi jiray.
Dugsiyada magacyadooda markaas Talyaaniga loogu magac daray.
Magaca Talyaani ahaa. Dugsiga sare waxaan dhameynin 62-kii. 62 waa qalin jebinay oo waxba ahayn, shan ba ahayn aan, maxaa la dhahay, dadka first position. Markaasaan helnay, maxaa la dhihi jiray.
Marka dugsiga sare oo keliya oo dalka ka jiro ahaa?
Haa, dugsiga sare.
Dugsi kale ma jirin.
Waxaa jiray mid kale oo Talyaaniga watay oo Soomaali loo ogolaan jiray, wax yar ah, liceo la dhihi jiray, liceo scientifico soo la jiraa, dugsi sare u ahaa. Macallimiin Talyaani.
Meeqaa marka ku qalin jebiseen? Tiradiin meeqay ahayd markaas?
Shan.
Shan qof keliya ahayd.
Waa shantaas. Bacdi the first oo hore waxaa lala siiyey Borsa Studio Italia.
Italia.
Italia waxaa joogtay hadda, maxaa lahay, wasaaradda waxbarashada waxaa joogtay marka waax oo maxaa lahay oo Waxda deeqaha.
Waaxda deeqaha.
Magaceed maxaa la dhihi jiray? Maxamed Sheekh Aadan xaaskiisa.
Ahey, ayaa joogta markaas.
Joogta markaas waa helnay, waa Italian aadna. Markaas 60-kii wuxuu ahaa 63 ayaan dhoofnay. 63 waxaan ku aadnay waqti oo madaxweynaha Soomaaliya Aadan Cabdulle oo aadayay, maxaa lahay, Talyaaniga. Markaasaa Waa sii raacnay, waa sii raacnay.
Sii raacdeen?
Marka
Marka Alitalia raacay miyaa mise diyaarad qaar khaas?
Alitalia.
Diyaarad
Alitalia. Halkaas waxaan ku bilaabnay in medicine inaan barano ya 6 sano ay ahayd. 6dii sano waa dhameynay ilaa 70-ka.
Ilaa 70 waa jaamacadda Rome ay ahayd.
Jaamacadda La Sapienza, isbitaal Sapienza. Waa Talyaani xoogaa waa nala yaayaabi jireen, xusuun dadkan oo si Talyaani u hadlayaan waa naga yaabi jireen. Xusuun maxay kala hada waa la isbartay, waa dadaal dadaal, waa 6dii sano aan ku dhameynay.
6dii sana ku dhamaysay.
Ku dhameynay.
Meeqaa ku gasheen, muxuu ahaa, caafimaadka?
Ya.
Caafimaadka meeqaa ku aadeen? Shantiina caafimaad ma wada aadeen, maya?
Maya, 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 maya.
Ahay.
Aniga iyo Cusmaan caafimaadka aadnay, gabadha waxay aaday farmashiya, Aamina, iyo waxaa la dhihi jiray Pinocchio wuxuu aaday statistica, statisticsku aaday. Mid kale wuxuu ku jiray Jacfar, medicine uu aaday, laakiin magaalo kale uu aaday. Roma waa ka baxay, laakiin dobas iyo xoogaa yar waa jiraday, waa iska soo noqday umaleynaya. Markii 70-ka bedelni, 2 maalmood baa noo dhexaysa aniga Cusmaan ya qalijabani. Markiiba maxaa la dhahay, waa isaga soo laabtay, aniga xoogaa yar 6 bilood waxaa sameeyey practical, maxaa la dhahay, isbitaal oo Talyaaniga, San Paolo.
Isla Roma mise?
Ha, meeshii le waa Soomaaliya oo Romadii le. Kadibna horay Soomaaliya u nimidnay, waxaan ku bilaabnay isbitaalka Digfer ee la dhaho.
Digfer sidiisa goormaa la furay horta hore?
Ya.
Digfer goormaa la furay?
Waa ka hortay la furay, waxaan malaynayaa waqtigii maxaa la dhahay, 60s.
Ah, lix oo bilowgii la furay.
Bilowgiisa.
64-tii, saddex meelahaas miya?
Saddexdii ka hor waa 60-kii.
60-kii ku dhawaab, ha.
Digfer waxaa ka timiday, maxaa la, shirkada Talyaaniga oo dhisaysay, Degola Ferrari. Deg Ferrari, Digfer soo gaabiyey.
Shirkadii loo magac daray, magac rasmi ah ma mise dadka ula baxay?
Waa rasmi ah.
Rasmi waa.
Isbitaalka guud ee Degola Ferrari.
Degola Ferrari.
Kadibna oo meeshaas shaqadii ku bilaabnay. Maxaa la dhahay, horta waxaan galnay qaliinka, maxaa la dhahay, Munasar ayaa joogay, wuxuu ahaa first head of the department. Agaasimaha isbitaalka wuxuu ahaa Maxamed Cali Nuur, ya, Maxamed Cali Nuur buu ahaa. Wasiirkana wuxuu ahaa Maxamed Sheekh Aadan. Markaasaa meeshaan ka wadnay qaliinka. Waa Munasar waa isla wadi jirnay. Haddana waxaa yimid dhakhaatiir kale oo kasii xoogaa yar, maxaa la dhahay, si ballaaranaysay, maxaa la dhahay, dhakhaatiirta bahda qaliinka si la dhaho. Markaas practicada isbitaalka emergency wax la isu jirin. Markaan nimaday haddana waxaa dhacay, haddaan sii dhex galo, maxaa la dhahay, koleerada, daacuunkiyaa soo galay, maxaa la dhahay, Campo Tradis wax la dhaho maleynaya meel dheer, ilaa hal sano socotay.
Koleeradii waa 71-dii, labadii.
Todobaatan koodii lamadii waa todobaatan koodii lamadii waa tamaam. Marka meeshaasaa madax ka ahay isbitaalka dhan waa laga soo tagay. Intaa campaign, full campaign ah, aad iyo aad loo wax loo qabtay waqtigaas. Dakhtar ahaan aniga baa ka shaqeyn jiray iyo youtube dadkii oo hore isbitaaladii ka shaqeyn jiray oo Talyaaniga baray ayaa gacan siin jiray, oo infirmieryaal waa iska dadaali jireen. Waa in la xasuustaa magacoodii. Waxaa xasuustaa Xaaji Muude la dhihi jiray, Xaaji Gacal, Indhabuur, oo meeshaas la joojiray. Maxaa la dadkii aad u fara badan waxaa loo baahnaa gacan siin. Sidoo kale waxaa gacan la siin jiray, maxaa la dhahay, bisha cas ee, maxaa la dhahay, xoogga. Samantar markuu arkay inay dad yarnahay oo noo yimid booqasho, wuxuu soo gudbiyey laba saddex oo, maxaa la dhahay, kalkaaliyaal oo ayaga xoogga ah, caskari ah, ayagana kaltan baa sii bacdi lasii geli jiray. Waa laga baxay, haddana wax kala yimiday. Wuxuu ahaa qalinkii waa sii wadi jirnay. Markii soo noqonay, markii ay koleeda la xiray.
Waxaa dhacay haddana, maxaa la dhahay, furuq.
Furuq, olole Furuqa haddana la
Furuq. Haddana furuq campaign kale la galay. Markaasaa group yaal badan baa la sameeyey. Waa guryaha lagu wareegi jiray si aan loo qarinin ilaa mudday socotay. Muddo habeenkii dhan guryaha dhan hal hal, xaafad xaafad aa loo geli jiray. Waa 73 oo maleynaya, 73 oo maleynaya. Kadib haddana 74 iyo 5 waxaa bilaabatay, 74 oo maleynaya, olola afka Soomaaliga.
Olole af reer miyiga.
Remiyiga afka Soomaaliga oo la xoojiyey. Markaas baa maxaa la dhahaa jiray haddana waxaaba si ololaha u socoto.
Idinka laakiin ma aadin idinka ololahaas ma aadin.
Aniga iyo dhakhtar kale may olole ma aadan. Waxaan maxaa la dhahay, waxaan shaandhayn jirnay dadka aadayaan caafimaadkooda iyo oo gobolada iyo degmada. Aniga Cismaan Xaraar nin la dhaho oo Forliine hadda ma joogna, guddi ahayn inaan in la diro dad oo fit ah, caafimaadkooda dhibaato keenin, haddii la diro si dhibaato ugu imaanin. Markaas anaga meeshaas ka wadnay. Iyo haddana waxaaba soo galay intii socoto ololaha abaarta daba dheer waxa la dhaho. Markaasaa qax iyo waxaas aniga waxaa laga geeyey Burco.
Burco lagu
Haddana waxaa ii waday maxaa lahaa Maxamed Cali Nuur baa isla fuulnay, maxaa lahay, dayuuradda, maxaa lahay, helicopter iyo jangali oo odayga oo joogi jiray wasaaradda arrimaha gudaha. Burco laga geeyey, waxaa ay u magacaabeen agaasimaha caafimaadka gobolka. Maxaa yeelay dhakhtarkii hore u joogay Maxamuud Cabdi Gudoomiye waxaa yimiday kormeer. Markas markuu arkay inuu aad aad maamul xumo ku arkay adoonno meesha oo xarada Beer ay ku yaalay Buro agteedii iyo Ceynabo, wuxuu dhahay halaga laga qaado. Markii laga qaaday anaa la dhiibay, waa waday ilaa adii 2 sano halkaas camal.
2 sano soo joogtay.
2 sano ah Burco gaabjan waa ku dhoodhoorjinay. Waxaa Dhinacaha isbitaalkeena qiimasoon ino intana kormeer Beer iyo Ceynabo dhakhaatiir baa joogaysa sida maxaa la dhahay Bakistan iyo kala joogay oo kale ma xasuusto.
Marka qaliinka dhinacaad ka waday?
Oona had kamil waxay dad military joogeen, dhakhaatiir military Dalmar waa hadda America jooga malaynaya oo military ah, dhakhtar military asna waa joogay. Mini baa soo joogay. Hada aniga daawooyinka wasaaradda aan uu maxaa la xiriiri jiray, daawo wixii loo baahan yahay mar walba oo uu sheegi jiray, soo dhiiba keena, oo u geen jiray. Markii soo diro mar oo u geen jiray mar walba. Iyo runtii Ruushkana aad bay gacan u siisay. Maxaa la dhahay, arrinta caafimaadka ahaan booyada oo biyaha waxaa daawooyin oo maxaa la filay booyin iyo drips iyo sidii dadka lagu daaweeyey aad iyo aad tay Ruushka xaaga siisay. Kadibna haddii markii dhammaatayna maallah waxay u keeneen maxaa la dhahay dayuuradda oo lagu raro maxaa la dhahay dejinta.
Dejinta oo dadka soo jeeda.
Dadishoon
Professor, xoogaa meeshaas aan ku hakanno. Muxuu ahaa abaartii markay dhacday xerooyinaa dadka la dejiyey soo ma ahayn?
Ha xero la
Xeryaha waa tegi jirta soo maan adiga?
Ha, xeryaha oo gobol Togdheer, Jabeer iyo Ceynabo, labadaas meel waaweyn ah, in maasha Allah dad badan ay deganaayeen.
Xaaladda dadka sidee ahayd? Labadaasi ahayd. Marka muxuu ahaa nafaqa darrada si heerkeeda sidee ahayd?
Aad iyo aad nafadaro, gaajo, malnutrition carruurta aad iyo aad ay u xumeed.
La dhimashadana sidee ahayd? Ahay.
Aad iyo aad ayaa waxaa la dhahay dhimashada aada u badneed siiba carruurta.
Caruurta.
Kadib markii ay maxaa la dhahay la helay daawooyin oo Ruushka iyo waxaas la keenay, waa sii roonaatay, iyo cunto maxaa laga soo diray oo ready made ah la keenay soona wasaaradda ay khayladhaan samaysay saa u malaynayo.
Waa ka sacadaysan.
Markaasaa wax badan la soo caawimay sidii kale WHO iyo waxaas keenay. Kormeer ay laftooda u imaan jireen WHO da ay arkaan sidii xaalad tahay. Markaasay caawinaadiisii waxbay arkaan daawooyinkiina iyo cuntadii soo keeneen. Waa 75 waxaa noo joogay maxaa la guddoomiyaha gobolka nin la dhaho Jaamac Badwi. Jaamac Badwi oo booliis ahay, maasha Allah, wareeg sember gobolka oo dhan degmo degmo ayaan wareegi jirnay.
Degmo kastoo la tegi jiray.
Degmada waa tegi jiray si ay wax u jiraan. Aad wax jiraan alwaana raaci jiray, ha qasab orson inaan la socdo.
Marka adiga guddoomiyaha waa israaci jirteen caafimaadka inaad marka aad soo aragtid.
Markaadaa jidka xuduudda kulli waa soo arki jirnay, maxaa la ilaa Sheekh iyo maxaa la go'da yar iyo go'da weyn wax la dhaho iyo waa jidkana waa soo bara duruq duruqsay iyo ya Caynabo kaas waa balotay iyo Buhoodle, hadda Togdheer bay ka mid ahayd. Markaas baa markaas
Dhakhaatiirta markaas gobolka kula joogtay tir ahaan meeqay dhammaayeen?
Oo isbitaalka Togdheer ahaan waxaa joogeen labo oo maxaa la dhihi jiray Hindi ah, laba mid oo khaliil ahay iyo mid hal khaliil ahay oo joogay oo markii hore joogay iyo mid maxaa la dhahay oo ha mid Somaliland lacag bay qaadanayeen.
Oo isbitaalka iyo gobolka jooga. Oo qaliinka u joogeen. Ma dowladda Soomaaliyeed baa keentay mise waxay ahayd UN-ka waxaasaa keentay? Dowladdaa siinaysa, dowladda Soomaaliyeed.
Mid waxaa jira oo aad aad ugu fiican indhaha, Kapoor la dhihi jiray, aad dad meel walba loogu imaan jiray, Kapoor wala joogi jiray, iyo mid kale oo caruurta ahaa jiray, laakiin isaga waxa ku ekaayay maxaa lahay isbitaalka oo degmada.
Indhaha. Hargeysa Degmada.
Marka waxaa loogu baahnay maxaa la dhihi jiray beer maxaa la dhahay kaambiyaasha xerooyinka caruurta meeshaas jooga. Marka ma ogoleen inuu aado, markaasaa laga takhalu iska baxa dhibaatada jirto. Sidoo kale kan kalena wuxuu dhahay markuu arkay oo aan oo dhakhtar khaliin kala yimiday, wuxuu dhahay anigana waa iska baxaya. Abaartii waxay kan taktiirka khaliinka nala joogay. Agaasima waxaa ahaa oo isbitaal ahaan Doctor Juni la dhaho, Maxamed Juni, oo isagana qaaxada waxaa jiray qeyb oo xaqada ah asaa la waday, agaasimana isbitaalka oo ku wada jiray iyo agaasim oo maxaa lahay gudoomiya caafimaadka degmada, aniga caafimaadka gobolka anaa hor imaanay. Waxaa kale kuu sheegi lahay 75-tii.
Isbitaallo ma ka jireen degmooyinka?
Maya, isbitaal Sheekha ka jirta, Sheekh baa jirta oo maxaa lahay specially wuxuu ahaa for TB. TB nin Ruush baa ka shaqayn jiray.
Ruush.
Ruushkana wuxuu ahaa nin aad iyo aad maxaa lahay X-rayga u isticmaali jiray oo radioscopy ah oo directly waxuba asaga naftiisa wuxuba jiraday gacmihii dhan waxaa ku dhacay radiodermatitis, waa ka gubgubtay.
Radiationiyaa ku dhacay.
Aha, radiationa ku dhacay miskiin. Isaga baa iska baxay. Kabacdi wiil kale la keenay oo Soomaali ah oo magaciis ma xasuustay, Khayr Soomaali gaaban, waa isla socon jirnay bacdi.
Isbitaalka dadka yimaada waxay isbitaalka dadka waxaa bilaasha lagu daaweyn jiray.
Ya. Balaash, free, free of charge, cunto kii jiifto, cunto kulli free buu ahaa, free buu ahaa, daawo free, wax laga qaadayo ma jirin, wax laga qaadayo qaliinka qaliin kulle aad iyo aad aad afluus oo xoog leh kulli waa imaanaya.
Wax laga qaadayo ma lahayn. Dadka marka see ahay, dad badan maas ma imaan jirin dadka imaan dad intay yimaadaan meel loo waayi jiray ma jireen, ma la dhihi jiray suga dadka horta ha kasoo baxaan?
Ya, maxaa lahay haddii qaliinka oo bad buuxsado xoogaa yar dib baa loo dhigaya qaliinka kale, hal beri 2 beri intii ay maxaa lahay sariirta ay faadi ka noqonayso ku noqonayso. Siiba meesha caruurta aad bay u buuxsan jirtay.
Meesha carruurta aada u buuxsan jirtay
Caruurta baa jirtay markii abaartii wixii nutritionkii markii xoogaa yar lagu hayo waxaa loo gudbi jiray maxaa lahay xerada beerka, dadkiisi wixiisi aan wadi karin waa loo jari jiray.
waa loo dili jiray.
75 kadib waa kanay haddana waa tii aan soo laabanay dhulka. Waxaan aaday Italia mar kale, xoogaa yar maxaa lahay khaliinkii inaan siiyo oo aan wado maxaa lahay qalin jebintii khaliinka aan soo qaato iyo maxaa la dhihi jiray waxaaba yimatay dagaalkii haddana 77-dii, 77-dii.
Marka Italia markay aaday, xagee tagtay Italia? Jaamacadee jaamacaddaada ku noqotay?
Roma sempre sempre Professor Stefanini.
Meeqaa ku maqnayd? Stefanini oo commissione mista uu ahaa, guddiga isku darka ahaa ka ahaa.
Stefanini duwe odaygii ahaa
Meeqaa ku maqnayd?
kadib walaahi waxaan jiri jiray 6 months, 6 months, 6 months, 6 months. Marka xagga Theoryga 6 month xagga inay kasoo ahaato, practicalkani inaan Soomaaliya aan sameyn jiray.
Marka takhasuskaaga qaliinka.
Takhaatiirtii Qaliinka guud ah. Jaamacadeena waa tii la furay. Marka takhaatiir qaliin baa iska imaanayeen. Xoogaa way arkeen si wax u qalaayo. Markaas takhaatiirta waaba sidee u dhici kartaa kalta taqaana Talyaaniga inay ya ninkan intee waxaa sameynayo waxaa goosa mal. Maxaan ku keedaray? Waa todobadii. Haddana waa kay dagaalkii. Waxaan kormeeryaal camal waana ahay iyo khaliinkii. Waxaan ku bilaabnay meel la dhex jiray Balanbale, Balanbale dhismaagtiis, maasha Allah. Kadibna waa lasii socday ilaa aan gaarnay Gabiiley. Gabiiley waxaan ku sameynay center hospital, field hospital camal ah. Cusmaan Aadan oo bankiga dhiiggan oo hayay, Cali Mugaane nala jiray, firmeeryaal kale nala jireen. Intaas ayaan ku wadnay ilaa 77, 78.
Marka dadkii dagaalka kusoo dhaawacmay aad daaweyn Meeqaa joogtay marka meeshaas?
Kule daweyn jira, haa. Wuxuu ilaa kaasi hal sana camal waa joognaa.
Yani kooxa ku baxdeen?
Ya, kooxa ku baxnaa, ku baxnaa. Dad nala soo hormareen oo soo noqdeen, si Cusmaan Aadan iyo Cali waa soo noqdeen. Meeshaan joogay bari qaliinkaa loo baahan yahay. Marka meeshan waxaa ba dhaawac igu yimiday, hadda ma ogi meeshuu dambeeyo, Jeneraal Naaji. Naaji oo xabad ku dhacay iyo tanti waa ninta iyo multi ciidan badan, colonel, waxa caskari aad iyo aad. Waa markaasuu Food Caddi oo noo imaan wuxuu leeyahay markii oo laba qalin dhexdoodii xooga yar nasta sertimenta si aadan u dhicin, wax yar mar alla fursad heshaan xoogaa nastiiso. Asaga waa imaan jiri shone, maasha Allah. Waa wasiirkeena.
Markaas muxuu ahaa director?
Waxa agaasimaha Caafimaadka Muuse Rabiile, maasha Allah, wuxuu ahaa wasiirka oo caafimaadka, isagaa kor jira wasiirka caafimaadka.
Agaasimaha guud.
Waa very tough oo waqtigaas aad u kadib maxaa markii laga soo noqday
Intaad joogteen meesha oo dadka kusoo dhaawacmaa laidiin keenayo?
Laakiin ha xabad.
Xaaladihii ugu dardarnaa oo aad daaweyseen ama qaliinka maxaa ugu dardarnaa?
Waxaa la dadka caloosha wax ka gaaraan, laakiin anesthesia waxbaa noo yaalay joognay, oxygen waa tiilay, iyo lugta, lugaha lugaad, dad baa lug goyn u badnay runta haddii la rabo, amputations iyo waa emergency, waa inaad la sameyso qofkii aad nafta u badbaadisid waa shanta ya.
Ka waran madaxa?
Casaakir.
Dadka madaxa wax ka noqday may
Madaxa saas ma badna, taa ma badna, waa jirtay, laakiin saas ma badna, waa jiri jirtay. Kadibna waxaan aadanay Gabiley markii soo xoray Hargeysa, Hargeysa, isbitaalka Hargeysa iyo maxaa la dhahay iyo meel aanka iskool u maleyna balaaran oo dadka la jiifiyey waa maxaa jira, waxaa jira dad casaakir ah oo ka ordayaan dagaalka, markaasay maxaa la dhahay waxaa Lugta iskaga dhufanayeen.
Lugta isaga dhufanayaan.
Dad badan caawa dhaawac oo maxaa la lugaha u badnaayeen. Waatii haddaan lasoo noqday, waa sii shaqadii sii wadnay. Fursan oo helay inaan aado markale Italia oo waxaad soo qaato markii gadaal lagu dhacay khaasdashada dibloomada. Markaas haddana 80s miya, 88, dagaalkii waxaa bilowday oo waqooyi.
Waqooyiga.
Waqooyi Munasar baa noqday wasiir oo ahaa umaleynaya. Markaasa haddana waxaan sameynay kaltan loo gelayay, maxaa la dhahay, Hargeysa. Qof walba inuu Hargeysa tago, bil walba qof baa la geenaya. Marka soo qayb galay, 2 bil camal aan joogay, maasha Allah, waa arkeyni noola keeni jiray, qaar badan baa aragnay.
Dhakhaatiirta oo qaliinka?
Qaliinka le waay bas, qaliin baa loo baahnaa, kale loo baahnaa.
Yaa kale markaa Adiga bedeli jiro oo aadi jiray meesha?
Majoor waxaa jiray Stone oo Cabdullaahi Stone, hadda wuxuu jooga Italia, laakiin qaliinka waa bedelay. Wuxuu dhahay aniga hadda waxaa noqday cardiologist, dhakhtar uu joogo Jesse Sufato iyo maxaa la dhihi jiray dhakhtar kale, Maxamed Xaashi Abiib, Maxamed Xaashi Abiib hadda America jooga, asa naftiisa kirurjiyada waa ka tag, waa family doctor, waa America ma ogolo khaliil si umaleynaya inta waa iska. Maxamed Yuusuf inuu tagay umaleynaya, isaga hadda Italia jooga, chirurg vascular waay, vascular surgery, xididaha waxaas, balbowlayaasha qalinka. Shan telefoon waa isku maqalnaa, maasha Allah, kheer.
Dadkaasi ahayd.
Maxaa kuu sheega hada
Markaad soo noqotay.
haatan Yaabteen waa soo noqonay. Xaaladda waa taqaana waqtigaas Xamar shaqadii waa socotay, waa tii soo gashay 90-kii, 91-dii.
Intaan la gaarin, muxuu ahaa, waxaa ka soo shaqaysay isbitaalada Xamar?
Isbitaalada Xamar.
Digfira ka bilowday miya? Intee ka bilowday?
Oo bilowgi Digfir.
Digfira ka bilowday.
Digfir qaliinka soo wadano ha ku sheeg.
Ay isbitaalada kale aa ka shaqaysay kuwa ahayn?
Kadib Banaadir waxaa waa la shaqeyn, waa kala shaqeyn jiray. Sembe waxaa joogay wiil oo jaamacadda qaybta maxaa la exposition ku jiray. Waxaa qabnay dugsiga tababarka, maxaa la dugsiga takhasuska qaliinka midaan oran jiray, haddana Bob aa la dhihi jiray. Marka xagga asaga wuxuu ku shaqeyn jiray isbitaalka maxaa la Banaadir, Shiineys baa joogay oo la shaqeyn jiray. Marka mar badan isaga consultation aan u yeeri jiray, ana ka qayb gali jiray.
Ka waran Banaadir iyo Shiineyskii dhakhaatiirta ahaa ee joogay?
Shiineeska waa Waa wala magacooda ma aqaanan, laakiin waa dadaali jireen run ahaantii.
Maxaa ka xasuusataa?
Waa maxaa la koobi jireen baahida, mala koobi, mala buuxin jireen. Gacani waxaa joogay Gagable iyo Cabdilcasiis Xaaji Gacal iyo Maxamed Warsame Bulbul, Allah yarxamu, waxay dadkii dhintay. Marka qaliin iyo orthopedic caruurta lay ahaayeen, marka dumar waxaa qaliin iyo waxaa maxaa leh Digfir. Bilowgii Digfir ahaa jira gynecology. Markii la dhisay Banaadir oo Ruus oo Chinese dhisay, inta loo soo wareejiyaa. Marka agaasim waxaa ka dhaqan jiray Maxamed Warsame ama Cabdilcasiis Xaaji Gacal. Qaybta madaxa qaybtana wuxuu ahaa Gabgable, Cabdulqaadir Gabgable Cabdullah.
Markaad, professor, gadaal aad fiiriso waqtigii lixdameeyadii, 60-kii markii lasoo noqday ilaa 90-ka burburka laga gaaro, horumarka laga gaaray qalliinka, bal wax ka sheeg.
Haye.
Bal muxuu ahaa, maxaa ahaan jiray marka dambe, intee ka gaarteen mataqaanaa?
May, waxaa jiray volonta will iyo dadaal iyo maxaa lahay inuu la badiyo aqoonta oo technicada waxbarashada si loo badiyo, in ka faa'iidaysano maxaa lahay takhaatiir Talyaaniga imaanayaan, habka toliinka mar walba waxaa soo baxaya hab cusub ah. Markaasaa maxaa lahay aan application jiray, application subi jiray.
Digfer Talyaani baa ka shaqeeya oo qalliinka ah?
Ah.
Aa ugu timaadeen miya?
Kururka.
Markaa imaanayseen?
Markaa imaanayni may, markii Munasar imaanaya Talyaaniga ka shaqeynaya.
Talyaaniga jooga.
Oo Benjivenga dhahaan kadacbina uu gudbiyey maxaa lahay oo u wareegay lafaha Benjivenga oo joogi jiray. Iyo ka hor markii ay Digfir la furay, waxaa ka shaqeyn jiray dad laga keenay maxaa lahay EU Common Market shone. Waxaa joogay qof Belgi ah, qof German ah, Bem waxaa dhihi jireen, magacay ka maqlay aniga ma arkin. Mar waxaa jiray registrayaashii ay wax ku qori, wax ku qali jireen oo qornay. Markaas akhrisid waa arki jirnay si wax u qali jireen. Meesha waa iska fiicnaayeen, tamaam, waa dadaalayeen. Martini waxa kaas waa markii aan waxaa ahay, waxaa ka shaqeyn jiray Chinese-ka. Martini ahaad Chinese-kii hore ahaa jirto cholerada ayagaa arkay bilaawi xaalada u kow, ayagaa arkay daacuunka. Waa ayagaa u timida oo qabteen oo 24 saac oo soo jeedeen, waa yaabanayeen, faleeba ku shub, ku dar, bedel, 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 si ay u naafiyaan. Markaasaa la orday oo la sameeyey kaambaha, xerada loo furay, xerayooyin la furay. Kheer, waxaana joogay nin oo urolog oo Masar ah, waa la xasuustaa, Jamaal la dhihi jiray, dad badan baray, Masri ahaa oona dad diyaariyey.
Soomaaliya dakhtar baa jira, Maxamed Warsamow, isaga maxaa lahay gacan kusu baray urologyga, kadibna haddana Ruusiya uu aaday. Maxamed Warsamow oo dheer, hadda waa dhintaan maqlay. Allah kulligeen Allah u raxmado. Qaar badan, dhakhaatiir badan baa dhintay, alxamdulilah, dadweyn insha Allah.
Marka qolka qalliinka iyo farsamadiisa maxaa iska bedelay intii aad joogtay?
Qolka qaliinka Qolka qaliinka waxaa iska bedelay markii hore waa yareed, kabacdi markii jaamacadda la furay oo Talyaaniga ay gacan bilaabeen, waa la ballaariyey A B C T. Maalmaha qaliinka waa la badiyey, iyo maxaa lahay shaqaalahana waa la badiyey si ay shaqada sii u socoto, mar walba waa sii badanaysa. Iyo waxaa la sameeyey qeyb qaliin oo jaamici ah iyo qeyb qaliin oo isbitaal ah.
Waa la kala saaray.
Si la kala saaray.
Tan jaamacadda waxaa loogu talagalay inay
Ini ardayda practice lagu sameeyo, wax lagu baro, lagu wareeg loo sameeyo, ay arkaan si wax loo diyaar sameynayo waxaas.
Markaas qalliinka yaa jooga, adiga iyo yaa kula jooga?
Aniga waxaan ka ahay, maxaa lahay, head of the surgery of the department.
Oo jaamacadda.
Meesha jaamacadda
Yaa kula jooga markaas maca oo qalliinka ahaa iyagana?
Qaliinka Talyaaniga oo soo direen.
Bes.
Qofti soo direen
Qalliin kale ma qof kale ma joogin?
May, qof kale ma joogin. Iyo ardaydii oo waxaan bari jiray inay i gacan siiyaan markii waxaan qalaayo, aan ku korbaro, aan ku baro.
Laakiin tan isbitaalka waxaa jooga dhakhaatiirtaa joogta.
Isbitaal intii oo waxaa joogay mar Munasar, haddana maadaama haddana isaga noqday agaasime isbitaal. Bilaawgii waxaa joogay agaasime isbitaal Cali Nuur bedelay, gacan gaab min dhihi jireen, oo xildhibaan ahaay. Aniga waxaan ahaa agaasim ku-xigeen. Haddana kabacdi Munasar aa yimiday, wuxuuna ahaa agaasim ku-xigeen iyo head, maxaa la dhahay, madaxa xagga jaamacadda, qeybta jaamacadda. Haddana waxaa yimiday Munasar kadib markuu wasiir noqday, waxaa la keenay, maxaa la dhahay, Doctor Rafi la dhaho oo Banaadir joogi jiray, laakiin xildhibaan buu ahaa. Asagana waxaa u noqday agaasim ku-xigeen. Haddana markii laga bedelay waxaa la keenay Gaboos iyo Cali Bajuni, Cali Bajuni, kabacdi Gaboos. Markaasaa 1991 dagaalkii dhacay, Fuji ayaa agaasimo noqday.
Waxaan halkaas kusoo koobeynaa wareysiga aan la yeelanay Professor Dr. Saalax Caydaruus qeybtiisii koobaad. Intaanu ku kulmi doono qeybta labaad, nabadgelyo.